Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Haatan waxaa la soo gaadhay amintii aan idinla wadaagi lahayn xogihii wararka Xogside Media TV, taasoo aan kasoo xigano dunida caalamka iyo Soomaalida meesha degto. Waxaana warka idin socodsiin doonaa anigoo Cabdixakiin Maxamuud Maxameda. Dowladda Turkiga war cusub ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa qorsheynaya in dowladda Itoobiya wejigii saddexaad ee wadahadallada goonigooni ah la yeelato madaxda dalkaasi si loo qaboojiyo xiisadda Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiskay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa xidhiidho dhow la leh Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo Soomaaliya la gaadhay heshiis lagaga wada shaqeynaya dhinacyada badda oo ay ka mid tahay iskaashiga militariga. Sidoo kale waxaa la ogayay in dowladda Turkiga Itoobiya la leedahay iskaashi dhaqaale iyo mid ciidan sanada soo jiray. Dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii hore, Soomaaliya ayaa muujisay siday uga xuntay heshiiska Addis Ababa lagu saxeexay, kaasoo lagu doonayo in Itoobiya ay hesho bad ay isticmaasho, halka Somaliland ay heshiiska ka wada galeen ay ka faa'iideysanayso aqoonsi. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay ku sheegtay walaac ay ka qabaan hub ay sheegeen in Itoobiya si sharci darro ah ugu soo dirto maamulka Puntland. War-saxaafadeed soo baxay caawa ayaa lagu sheegay in Soomaaliya arrintaasi u aragto fal xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Soomaaliya ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan ku sheegtay in arrintaasi aanay ahayn mid cusub ee ay tahay dhacdo sidan oo kale hore uga dhacday maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhacdadan waxay daba socotaa shixnado hub ah oo sharci darro ah oo hore lagu soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo la geeyey magaalooyin ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug ee Soomaaliya. Heshiis hordhaco oo laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warar ka imanay magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in heshiis hordhaca laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ila xoogaa la sheegay ayaa arrintan waxaa ka shaqeeyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo khilaafkan dartiis u tegay Baydhabo. Ilahaas laga helaya ayaa arrintaas ku daray in jenaraalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay 2 maalmood oo xidhiidh ah ka wada hadlayeen magaalada Baydhabo, iyaga oo ugu dambeyntii isku afkartay dhowr qodob oo hordhac ah, kana mid ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha ee la filayay inuu Muqdisho ka dhaco, in xiisadda iyo hadallada xanafta leh ee dejinaya wixii dhammanaya Muqdisho lagu dhammeeyo, in duulimaad iyo socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo koonfurta galbeedkeeda Muqdisho sidoodii usii socdo ee caadiga ahaa. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii xogihii wararkeediga haynay dunida daafaheeda iyo Soomaalida meesha degto. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.